Israa'iil maanta waxay gantaalle ku garaacday gudaha dalka Lubnaan. Ujeeddadu waxay ku sheegeen inay tahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, oo maalmihii ugu dambeeyay jeedinaya hanjabaado kala duwan oo Israa'iil ku wajahan, oo ah haddii la bartilmaameysado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan inaysan gacmaha laaban doonin oo dagaalka ay kusoo biiri doonaan. Waxay maanta Israa'iil ay duqeysay gobolada dhaca dhanka koonfureed oo dalka Lubnaan ah, waxaana ay digniin u direen xisbiga oo waxay yidhaahdeen: "Tallaabo ma soo qaadi kartaan, haddii aad isku dhaqaaqdaanna annaga ayaa idin dul joogna oo idin bartilmaameysanayna. Weliba ma soo faragelin kartaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, halkiina ma soo dhaafi karaysaan." Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan marka in maraakiibta dhanka badda ku sugan ee Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen deegaanada dhaca dhanka koonfureed, waxaana ay sheegeen tan iyo xalay inay bartilmaameysanayeen xarumo ay tuhmayaan in ay guutada Radwaan la yidhaahdo ay ku sugan yihiin. Waa guutada dhanka militariga oo si weyn ay isu arkeen ciidamada Israa'iil maalmihii dagaalka uu ka socday xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waana guutada la rumaysan yahay in jilbaha ay u aasteen ciidamadii Israa'iil ee taangiyada watay ee dhinaca xadka ku sugnaa. Waxay sheegeen marka inay xarumaha ku yaala dhanka koonfureed oo guutadaasi ay leedahay inay bartilmaameysadeen. Fariinta ka dambeysa, xitaa haddii sheekada ay dhabtahan, waad fahmi kartaa, waa cabsida laga qabo dhanka dhulka inuu weerar Israa'iil kaga yimaado. Iyagoo sidaas oo kale ka baqaya weerar dhanka dhulka ayay ciidankii ugu badnaa waxay geeyeen dhinaca Masar iyo sidoo kale dhinaca Jordan, oo waxay is yidhahdeen sheekada haddii ay ballaarato dhinaca kale ayay wax walba u weecan karayaan. Muuqaalo kale ayay soo bandhigeen maalintii shalay oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen gudaha dalka Lubnaan. Maanta maxaa dhacay? Iiraan diyaaradihii ugu badnaa oo drones ayay ku weerartay gudaha Israa'iil. Waxaad moodaa istaraatiijiyadda kala bedelka weerarka Iiraan inay ka muuqanayaan muuqaalada ka imaanaya gudaha Israa'iil. Haddii shalay la bartilmaameysaday dhowr magaalo oo ay sheegeen gantaal halkii mar 20 madax yeelanaya in lagu soo tuuray oo dhowr magaalo gantaalkaasi uu ku dhacay, maantana Iiraan waxaad moodaa jihadii inay badashay oo waqooyiga iyo deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale Syria inay bartilmaameysadeen. Markii ugu horreysay buuraha Joolaan ayaa laga maqlay dhawaaqa seeriga digniinta. Waxaa xigtay inay Israa'iil ay sheegtay inay diyaarad drone halkaasi kusoo rideen. Waxaa xigay in magaalo ama deegaan istraatiiji ah oo Beit Shemesh la yiraahdo oo ku yaala dhinaca oo dhaca deegaanada saddex xagalka ah ee Jordan, Syria iyo sidoo kale Israa'iil in diyaarad drone ay ku dhacday, khasaaraan la diiwaan geliyey. Sidoo kale in ka badan 10 diyaaradood oo drones oo Iiraan maanta ay ku weerartay gobolka Naqab ama Negev ayaa la arkayay goobihii ay ku dhaceen iyo uuro cirka isku shareertay, waana bedelidda jihada ay mar walba Iiraaniyiinta weerarka ay ku qaadi karaan. Diyaaradahanina waa kuwo inta badan la hagi karo. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay marka in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay ku dhaceen qaar ka mid a goobihii bartilmaameedka ahaa. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan deegaanka Kibbutz la yiraahdo oo dhaca koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, kana tirsan gobolka Naqab, in diyaarad drone ay ku dhacday, sidoo kalena uura ay cirka isku shareertay. Waxaa muuqata marka kobaca iyo kor u kaca xiisadda. Waxaa si gaar ahaaneyd ay maalmahan u muuqanayaan dhinacyadu inay diiradda saarayaan in la bartilmaameysado xarumaha nuclearka. Israa'iil maanta waxay sheegtay marka inay beegsadeen saddex xubnood oo kamid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Mid ka mid ah waxaa lagu sheegay inuu ahaa ninka qaabilsanaa in hubka iyo maaliyadda la gaarsiiyo dhinaca iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka dagaalamaya magaalada Gaza, waxaana la sheegay door weyn inuu ku lahaa abaabulka iyo hubeynta xoogaga hubeysan ee weerarka ku qaaday 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil. Labada kalena waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen saynisyahanada ugu muhiimsan dowladda Iiraan, waxaana la yiri waxaa lagu bartilmaameysaday gurigooda iyadoo loo adeegsaday diyaarad drone ah. Maalmihii ugu dambeeyana Iiraan waxaad moodaa in ay xoogga ay saartay ka hortegidda goobaha ee diyaaradaha drone lagu diyaariyo iyo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha basaasiinta ah. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo dhinaca kale wax walba ay u weecanayaan, dagaalkuna u muuqanayo inuu yahay mid isdaaraysa oo labada dhinacba ay isgaadgaada isku hayaan, ayaa Iiraan waxay doonaysaa in ay ka faa'iidaysato hoos u dhaca ama gabaabsiga nidaamyada difaaca ee Israa'iil, waana midda keenaysa mar walba inay dhowr gantaal iyo dhowr diyaaradood ay soo diraan si Israa'iili gantaalada ay kaga dhammaadaan. Sidaasi si lamida Israa'iiliyiintu waxay ka shaqaynayaan in la bartilmaamaysado xarumaha muhiimka ah, iyada oo nidaamyada difaaca hubka iyo goobaha laga soo tuuro gantaalada balastiga ay bartilmaameed ay ka dhigteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Haddaba xaaladdu maadaama sidaasi ay tahay, miyaan dhihi karaynaa labada qorshe ay diyaarinayaan Israa'iil iyo Maraykanka waa qorshayaal halis ku ah dowladda Iiraan? Waxaan ku horumaraynaa tan dowladda Maraykanka oo ah sababta Madaxweyne Trump uu toddobaadyo u qabsaday si xiisada loo qaboojiyo. Kadibna waxaan raacin doonaa qorshaha Israa'iil.
Haddii aan eegno warbixin uu warbaahinta uu siiyey taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka, sidoo kalena ahaa taliyihii taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, ayaa waxa uu daaha uu kaga qaaday macluumaad ku saabsan sababta Madaxweyne Trump ku qasabtay in uu dib uu u dhigo weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Wuxuu shaaca uu ka qaaday, kow, madaxweynuhu in uu doonayo in qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka uu xaqiijiyo inay soo gaareen biyaha Mediterraneanka, iyadoo markabkii saddexaad la sheegay inuu kusoo wajahan yahay biyaha Mediterraneanka. Waa maxay markaa ujeedada ka dambeysa in maraakiibta Maraykanka halkaasi ay timaado, in Madaxweyne Trump uu dib ugu dhigo go-aankiisa? Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan Trump inuu doonayo halkaasi marka ay maraakiibtiisa yimaadaan, diyaaradihiisa dagaalka ee ku qalabaysan noocyada kala duwan ee gantaalada iyo hubka casriga ah, in ay halkaasi ay ka galaan difaac, difaacaasi oo ah in dowladda Iiraan aysan xirin marinka loo yaqaano Hormus. Marinkaasi waa mid istraatiiji ah oo dowladda Iiraan u ah hubka koowaad oo ilaa iminka aysan isticmaalin, maxaa yeele halkaasi waxaa kaga sugan ciidan aada u badan oo dhanka badda ah. Sidoo kalena waxay 2018-kii iyo 2019-kii ama marar badan ay ku goodiyeen marinkaasi inay xiri doonaan. Haddii marinkaasi uu xirmo, caalamka dhinaca kale ayuu isu rogi doonaa dhanka maciishada, shidaalka iyo sidoo kale cunadaba, maxaa yeelay halkaasi waxaa kasoo gudba 30 ilaa 20% shidaalka dareeraha ee dunida laga isticmaalo. Marka Maraykanka waxa uu doonayaa in maraakiibtiisa marka halkaasi uu kusoo daabulo ay awood ay u yeeshaan in Iiraan marnaba aysan xirin marinka loo yaqaano Hormus, halkaasoo Ismaaciil Khoorsi iyo saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda Iiraan ay ku hanjabeen inay xiri doonaan. Maxay tani markaa Maraykanka ay u iibin kartaa? Waxay u iibin kartaa cadaadis xoogan oo dhanka milatariga ah oo la saaro dowladda Iiraan, maxaa yeele laba cadaadis ayuu Madaxweyne Trump isticmaalaa: waa kan warbaahinta ee hadallada adag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa oo ah dhanka milatariga. Sidaa daraaddeed marka arrintan dowladda Maraykanka miyay u iibin kartaa in Iiraan ay ka tanaasulsho xiritaanka Marinka Hormuz, xitaa haddii la bartilmaameysado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan? Iiraan waxay ku hanjabtay xarumahaasi haddii la bartilmaameysado afar awoodood inay isticmaali doonto: xiritaanka Marinka Hormuz oo dhibaato dhaqaale oo weyn ku noqon doono dowlado badan oo caalamka ah oo reer galbeedka ay ugu horeeyaan, maxaa yeele waxay ku qasbanaan doonaan inay Ruushka oo hadda ay dhinaca kale iska geynayaan ay soo dhaweystaan, shidaalkiisana ay isticmaalaan. Waa tan labaade, waxay sheegeen inay isticmaali doonaan saaxiibada gobolka ama dagaal wakaaladeedka xubnaha u ah ee Xisbullah, kuwa ku sugan Ciraaq oo Xashdu Shacab ah, Yemen iyo sidoo kale saaxiibadeeda gobolka. Waxay kaloo sheegeen inay adeegsan karayaan awoodda kale ee ah saaxiibada hadda dhahaya "Waan idin taageeraynaa, waana idin garab taagannahay tallaabo kasta oo la qaado", oo ah kuwa hubka nuclearka haysta, maxaa yeelay sheekada dhinaca kale ayay u weecan doontaa. Waxaana Putin uu ka digayaa in albaabka uu ku tilmaamay inuu yahay midka jaxiimada Bariga Dhexe ah inaan la isku furin. Dhinaca Ciraaq markaan eegnana, xalay dhaqdhaqaaq xogan ayaa soconaya sidaan barnaamijkeenii hore idinkula wadaagay. Maraykankana ilaa iyo afar diyaaradood ayuu geeyay gudaha dalka Ciraaq, halkaasuu ka daabulay xubnaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Waa maxay qorshaha labaad? Qorshaha labaad waxaa la sheegay in uu yahay mid ay Israa'iil ay fulinayso iyadoo ka horumarinayso qorshe kale. Waxay doonayaan inay marka hore ay daaliyaan oo ay baabi'iyaan nidaamyada difaaca iyo goobaha gantaalada laga soo tuuro, taasi oo keenaysa niyajab ay saraakiisha ciidanka ah Iiraan ay qaadi karaan. Kadibna waxay doonayaan, sida wargeysyadooda iyo warbaahintooda ay daabacayso, in cutubka 51aad oo ah cutub kumaandoosa oo si gaara u tababaran ay ku daadiyaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, ugu yaraanna ay si hoose ay u galaan. Waana aragtida Netanyahu uu qabo xaruntaasi iyada oo aan Maraykanka loo baahan inay iyaga burburin karaan, laakiin caqabado waaweyn ayaa hortaagan. Iiraaniyiinta dhankooda waxay dejinayaan istaraatiijiyad kale oo ah in ay diblomaasiyaddana kaga horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil, dhinaca kalena ay gantaaladooda ay wadaan, taas oo dib u dhigaysa ama niyajab ku ridaysa Israa'iil, keenaysa burbur dhaqaale, mid hantiyadeed iyo sidoo kale barakac baahsan oo ay sameynayaan Israa'iiliyiinta, sida warbaahinada laga arkayay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalku waxaad moodaa marka inuu dhinaca kale u weecday. Haddii labada dhinac ay si toosa isu galaan, yaa adkaan karaya, adigoo ku qiimeynaya dhulka, ciidanka, hantida iyo garab istaagga ama taageerada ay cid walba ay heli karto? Marka dhinaca kale aad eegto, marka dowladihii kale ee caalamka waxaad moodaa inay aad kaga caraysan yihiin go-aanada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo sii socoshada dagaalka. Turkiga oo kale maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa yimid, waxaana Madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay ka dhawaajiyeen hadal u eg "Waa in wax laga qabtaa Israa'iiliyiinta", si lamid ah hadaladii Madaxweyne Vladimir Putin uu adeegsanayay. Suuragal mataa marka arrintan inay abuurto isbahaysi kale? In badan oo awoodda reer galbeedka ay ku baahsaneyd caalamkana aada moodo waqtigan in la gaaray dhammaadkiisa.
Maxaa yeelay, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka waxay ka midaysan yihiin hal aragti oo ah reer galbeedka inuusan awood dheeraada kusii haysan ama uusan ku maamuli karaynin caalamka intiisa kale, oo awoodiisa softiga iyo midda adagba aan loo hogaansami karin. Soft power waa in dhanka waxbarashada, dhaqanka iyo diinta lagaa galo. Hard power ama awoodda adagna waa in si military ah lagu soo dhex galo. Adigu maxay kula tahay? Arrimahaas oo idil ayaa isku qasan waqti xaadirkaana taagan. Jihada kale ee uu dagaalku inoo bixiyana waan arki doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.